Waxay dilaan saakadan hadda aan hadlayno, haddadan aan hadlayno, degmadiina xabad baa ka socoto. Liyu Boolis baana hogaaminayo. Laba qabiil oo walaalo ah oo ehel ah baa luqunta laysu geliyey si kuwo kale loo bahdilo. Yaa hadda way ka socotaa Raasa degmada la yidhaahdo. Haddada waxaa ka socda barakicin iyo dad, maxaan ku idhahdaayey, la qaxinhayo yaa haddadan socoto. Waxa wado waa Liyu Boolis.
Waxaan rabaa inaan fahmo, Liyu Booliisku waa fahmay inay hawshii hayaan oo ay dadkii barakicinayaan. Deegaankan ay dadka ka barakicinayaan yay rabaan inay ku bedelaan?
Deegaanka dadka ay ku bedelayaan waa dad family ah, nin shaati dowladeed qabo oo fikir qabiil fulinayo ama fikir family fulinayo weeye dhibaatada.
Family maxay ula jeedaa? Ogaadeen?
Ha, Ogaadeen baan ula jeedaa. Sidaa weeyo. Marka shacabkii degmooyinka ee Hawiye xuquuq la'aanta waxaa ka dhigay kililka afraad iyo kililka shanaad. Markii xuduudeynta loo sameynayey, wafti baa la diray, la yidhi soo xuduudeeye Labada deegaan, deegaanka u dhexeeya labada deegaan, kililka afraad iyo kililka shanaad, deegaanka u dhexeeyana waa qabiilkan Hawiye.
labada deegaan.
Si xuquuq la'aan looga dhigo oo baarlamankoodii loo saaray, haddana mar kale xuquuq la'aan looga sii dhigo. Waxaa la dhahayaa, su-aasha la weydiinayo waxay ahayd, ma Oromaa tahay mise Ogaadeen baa tahay? Dadkii marka waxay dhahayaan midna miihi, midna Oromana miihi, Ogaadeenna miihi. Si marka loo xuquuq tiro, Soomaali ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay ma aha waxaa la dhahaya. Ila marka waxay dhihi lahaayeen Soomaali baa nahay. Miyayse ka soo bilow ilaa Mooyaale, xuduuddaa dheer, qabiilka lale xuduudda Oromo waa Hawiye. Ma Oromaa tahay mise Ogaadeen baa tahay baa la dhahayaa. Waxay dhahayaan marka midna ma ihi. Saasay mar kale haddana ku xuquuq waayeen.
Waayo, waxaan badanka maqlnaa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo deegaanka ka socda, oo deegaankii iyo xitaa la yidhi Jijiyada banaankeeda iyo Oromadii lagu celinayayo, ayagoo hubaysan oo dagaal lagula jiraa. Dagaalka ayaa ku jira?
Dagaalka waxa ku jiro waxaa weeye horta labada deegaan, laba dadka shacabka isma hayo, dadka shacabka isma hayo. Waa labada xuduudaha weeye, xukuumadaha weeye waxa is hayo waa xukuumadaha. Dhibaatada waxa lagu hayana waa beeshan Hawiye ee lagu baabi'inayo, lagu dilayo, lagu xidhayo, magacyo xun loogu samaynayo. Sidaa weeye xuduudda Etoobiya ee Oromada. Waxa xuduudda la ah waa degmooyinkii hadda maalintaa la bixiyey ee la raaciyey Oromo. Degmooyin soo noqday, degmooyin sidaa ku tegey yay u kala qaybsamaan. Marka degmooyinka, mithaal, waxaa la yidhaahdaa kililka shanaad marka uu Dergiga ka tegahayey ee uu dhacay ee TPLF ay qabanaysay, 43 degmay ahaayeen waxuu ka tegey. Maantana waa 117 degmo. Degmo baarlamaan leh iyo tu aan lahaynbo.
Waa tarmeen.
Way tarmeen. Waxa tarmaya marka waa family way waxa tarmahayee, qaybaha kale kuma jiraan, xaqna ma laha. Xukuumaddana dadka kama dhaxayso. Waa xukuumad dhinac u janjeerto, waa xukuumad qabiil kobcinayso ama deegaan kobcinayso, deegaanna ku istaagayso oo deegaan. Maxaa yeelay qabiilka wax tabto ee hadda Mustafa hadda u dambeeyo, qabiilka wax tabto waxa lagu xallinayo, waxa lagu xalliyo waxaa weeye xuquuqaha degmooyinka Hawiyaa lagu xalliyaa. Mithaal, hadda email oo kale xildhibaan qolaa tabatay, dee tabasho siyaasadeedna tu dhammaataba ma aha. Qabiilka ku dhaca ee wax tawdo waxa lagu xalliyaa waa kuraasta Hawiyaa lagu xalliyaa.
Waa la siiyaa.
Waa la siiyaa, waa lagu xalliyaa. Cidda joog ka tiraadana waa lagu xidhayaa, waa lagu dhibaataynayaa.
Adigu waxaad ahayd xildhibaan deegaanka ah. Intaad xildhibaanka ahayd, bal xasaanadaada in lagu xadgudbay aad ii sheegtay, sidii lagu xadgudbay iyo waxyaabaha dhib aad kasoo martay, xabsida aad soo gashay iga waran.
Xildhibaan baan ahaa, guddoomiye ku-xigeen gobol baan ahaa. Degmadii aan ka soo jeeday yaa haddee sida degmooyinka kale ka dhacaba, ee Mayo Muluqa ka dhacdo, ee Lagahiddo ka dhacdo, ee ka dhacdo Mi'ayse ka dhacdo, ee Afdam ka dhacdo, Ee mustaxiil ka dhacda ee degmooyinka Hawiye ka dhacdo wax lamida baa ka dhacay Imey. Dulan baa lagu sameeyey. Dulankii waxaan idhi maya, ma aqbalayo. Waa la igu xidhay, waa la anigii cabanayey yaa la i xidhay. Xildhibaanka dastuurka Etoobiya waxaa u qoran in uu xildhibaanka aan la xidhi karin, aan waxba la weydiin karin, iyada oo aan dembi lagu haynin.
Gacanta soo kula jira.
Gacanta isagoo kula jira aan lagu qabanin inaan la xidhi karin, waxna laga aan dulankaa lagu samayn karin. Ani waa la xidhay, Jeel Ogaadeen baa laygu xidhay, Imey Galbeed baa laygu xidhay, Imey Bari baa laygu xidhay, waxaa laygu xidhay Goday baa laygu xidhay. Saddexda xabsi een marhayana kaarkii xildhibaan ee xasaanadda lahaa jeebkaan ku haystay.
Adigoo xiran?
Anigoo xidhan.
Iyo jeebka ku haysta.
Jeebkaan ku haystay.
Maxaa loo ixtiraamaya kaarkaaga iyo xildhibaannimada?
Hawiyaan ahay dee.